Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa lagu qabanayaa shir ay isugu tegayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka. Garowe shalay waxaa sii gaaray inta badan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana ilaa xalay halkaasi ka dhacay kulamo kala duwan oo ra-iisul wasaare Khayre uu la yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada, isagoo si gooni gooniya ula kulmay. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu horreyn kulan gaara waxa uu la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland ee martigeliyey shirkaasi, Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana looga hadlay arrimo dhowra oo dhammaantood quseeya shirka ka dhacaya magaaladaasi. Si gaara shirka waxaa diiradda loogu saaray dowladdu inay fuliso go'aanada ka soo bixi doona shirka, iyadoo xukuumadda lagu eedeeyey inaysan fulin heshiisyo horey maamul goboleedyada ay ula gashay. Intaasi kadib madaxweynaha Puntland Saciid Deni waxa uu isna kulamo gaara la qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waxaana looga hadlay waxyaabaha ay la shirtigi doonaan iyo sida dowladda ay markaasi cadaadis u saari doonaan fulinta waxyaabaha kulamadan ka soo bixi doona. Shirka Garowe ayaa qorshuhu yahay maanta gelinka dambe inuu ka furmo magaaladaasi, iyadoo halkaas uu kusii jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn looga sugayo magaalada Garowe, qorshuhuna yahay saacadaha soo aadan inuu gaaro. Barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan tigitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee magaalada Garowe iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirkan la xiriira. Ha yeeshee waxa uu noqon doonaa shir xasaasiya oo lagu go'aami doono doorashooyinka, sugidda amniga iyo sidoo kale doorsiinta xisbiyada markaasi madaxa bannaan ee ka jira dalka. Muddo sanad ka badan waxaan wanaagsanayn wada shaqaynta dowladda federaalka iyo inta badan dowlad goboleedyada, waxaana shirkaani sidoo kale la rajaynayaa inay kasoo baxaan qodobo dhaxalgala oo si dhow ay iskula shaqayn doonaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Siyaasiyiinta qaarkood iyo mas-uuliyiin xilal sare ka soo qabtay dalkasta waxay ku talinayaan in shirkan laga fiirsado waxyaabaha kasoo bixi doona, sidoo kalena la dhaqangeliyo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, sidoo kalena wax badan ka qora arrimaha Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa fariin u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana uu sheegay in keliya hal wadda ay u furan tahay dhinacyada ku shirsan magaalada Garowe. Wuxuu ammaan u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku ammaanay ka qaybgalka iyo aqbalaadda shirkaasi. Qoraal kooban oo Yuusuf Garaad Cumar uu soo dhigay bartiisa waxa uu ku yidhi: shirka Garowe hal waddo oo keliya ayaa u furan madaxda ku shirsan, waana isfaham siyaasadeed oo looga gudbo is-afgarad xumada u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Sidoo kale waxa uu badhaamiyey laftigooda dowlad goboleedyadu inaysan intooda badan isfahansanayn. Madaxda dowladda federaalka waan ku taageeraya, ayuu yidhi, ka qaybgalka shirka. Waxaan u arkaa dabacsanaan ay ahayd mar hore inay muujiyaan si ay u taabo gasho isku soo dhowaanshaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, sidoo kalena lagu wada qanco in talada dalku ay wadaag tahay. Anigoo daba socday hindise sharciyeedkii doorashooyinka qaranka oo ay golaha wasiiradu soo jeediyeen, anigu ma qabo, ayuu yidhi, doorashooyinka dalka in dib loo dhigo. Aragtidayda kooban waxay soo jeedinaysaa, ayuu leeyahay Yuusuf Garaad, in doorashadu aanay dib uga dhicin wakhtigeedii loogu talagalay. Haddii la huri waayo in dib loo dhigo, waa in la keeno sababo lagu qanci karo. Haddii la isla garto muddo kororsiga, waa inuusan wakhtigu ka badnaan muddo 5 bilooda oo weliba la helo shuruudo xakamay kara awoodda sii haynaysa xilka muddadaas. Yuusuf Garaad qoraalkiisa waxa uu sidoo kale ku yidhi: bilaha muddo kororsiga haddii la isku garto, dowladdu waa inaysan magacaabi karin xilal sare oo siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo ciidan iyo kuwo maamul, maadaama siyaasiyiinta qaarkood ay suurtagal tahay magacaabista xilalkaas olole inay ka dhigtaan. Keliya waxaa la magacaabi karaa, ayuu yidhi, xil uu baneeyey sargaal ciidan. Inta kale waxay u muuqan kartaa olole mas-uuliyiinta markaas talada haya ay samaynayaan. Mas-uuliyiin horay xilal u soo qabtay iyo siyaasiyiin qaarkood dowladda ay mucaaradsan yihiin ayaa ku taliyey shirka Garowe inay ka soo baxaan qodobo dhaxalgala, sidoo kalena loo fuliyo qaabkii lagu heshiiyey.
Waa hagaag daawadayaal, Warqaad ayaad nagala socotaan. Qeybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu ku guuleystay daminta abaabul mooshin ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka, kaas oo ka dhan ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ka dalbaday inuu la shaqeeyo dowladda federaalka, sidoo kalena door uu ka qaato baajinta mooshin xildhibaanada qaarkood ay ra-iisul wasaaraha ka wadeen. Warqaad ayaa ogaatay madaxweyne Farmaajo dalabkan inuu hordhigay Shariif Sheekh Axmed, iyadoo arrintan Shariif uu aqbalay kulamo deg degan uu la qaatay xildhibaanadii markaas la sheegay mooshinkiinay wadeen. Shariif Sheekh Axmed ayaa u sheegay xildhibaanada uu la kulmay inaysan macquul ahayn muddo ka yar 2 sano oo u harsan xukuumadda xilligan xildhibaanadu inay mooshin ka sameeyaan. Xildhibaanada ayaa ku qancay sida xogta aynu ku helnay hadal jeedinta Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada mooshinka wada ay qeyb ka ahaayeen kuwo ka tirsan xisbigu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran. Xogta mooshinkan oo maalmihii ugu dambeeyaba soo baxday ayaa Shariifku waxa uu kulan gaara la qaatay in ka badan 100 xildhibaan oo u badnaa kuwa ku kacsan xukuumadda, waxaana uu ku qanciyey arrintan inay isaga laabtaan, sidoo kalena xukuumadda fursad ay siiyaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Farmaajo oo toddobaadkaaynu soo dhaafnay gudihiisa kulan gaara la qaatay Shariifka, waxa uu u sheegay in dowladdu isbeddel siyaasadeed ay samayn doonto, isagoo aan meesha ka saarin xilligan cadaadis siyaasadeed oo dhanka dibadda inuu ku furan yahay, sidoo kalena dhaqaale la-aan dowladdu ay wajahayso. Arrintan ayaa ka dhigan in cadaadiskii badnaa ee siyaasiyiinta mucaaradku dowladdu ay ku hayeen ay ka dabci doonaan, sidoo kalena dowladdu ay fursad u helayso isbeddel siyaasadeed iyo mid amni inay keento. Waa tahay daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Urur goboleedka IGAD cadaadis culus waxa ay dul saareen madaxweynaha talada haya ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Amar ka soo baxay hoggaanka urur goboleedka IGAD ayaa waxaa la duldhigay madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanaya ee Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa IGAD ka helay dhambaal ah baa la yidhi in uusan awood u sheegan maamulka markii doorashada la gaaro. Waxay IGAD soo jeedisay inuu wareejiyo agabka maamulka Jubbaland uu ku shaqeeyo Axmed Madoobe markii doorashada uu isku soo sharaxayo, islamarkaana hub badan aan loo ogolayn musharaxiinta uu ka mid noqon doono. Ilo muhiima ayaa Warqaad u sheegay in musharax walba ee ka tirsan Jubbaland loo ogol yahay 30 askari oo ilaalaha, tani oo saamey doonta madaxweynaha talada Jubbaland iminka haya Axmed Madoobe. Waxaa looga digay Axmed Madoobe inuu ku takrifal awoodeed ku sameeyo guddiga doorashada maamulkaasi Jubbaland ee dhowaan uu magacaabay. Wararku intaas waxay ku darayaan tani inay hordhac u tahay hadal culays u muuqday oo Khamiista aynu soo dhaafnay Axmed Madoobe uu ka sheegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii uu dib ugu laabtay. Waxaana sidoo kale soo baxaya in cadaadis culus oo kala kulmayo urur goboleedka IGAD oo la aaminsan yahay inay adeegsanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan doonayn dib xilkaas inuu ugu soo laabto Axmed Madoobe. Maahan mid fudud inuu tanaasulo Axmed Madoobe sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markaas dowladdu cadaadis adag ay ku samaysay. Haddii uu doorashada ku tartamana waxaa suurtagala in laga guulaysto sida Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqa.